Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanada 2021, waana habeen Jimco ah. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah: yay yihiin labada ciidan ee uu Farmaajo isku haleynayo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in kiiska Ikraan uusan ahayn mid la dabooli karo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah Mursal, Farmaajo iyo saraakiisha NISA. Maxay tahay tallaabooyinkaas? Waan idin qaada dhigi doonaa. Aqoon-yahan si weyn u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo oo la afduubtay. Haddaba maxaa loo afduubtay? Halkeese laga afduubtay? Xogihii ugu dambeeyey waan idin qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Puntland oo ciidamada ugu digay inay ku milmaan siyaasadda. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna sii sheergarey muuqaalkan. Fadlan aragtida saliimka ee waxdhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo salka ku haysa maamulka xarunta hay'adda NISA, kadib markii Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ay kala magacaabeen laba agaasime. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa agaasimaha NISA u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac, hase yeeshee Farmaajo ayaa ka daba magacaabay Yaasiin Farey, taasi oo abuurtay loolan iyo xiisad siyaasadeed. Xiisadan ayaa u muuqata inay horseedi karto dagaal dad badan ay sheegeen inuu noqon doono midkii Farmaajo uu dalka ugu bixi lahaa. Farmaajo oo bishii Abriil ku fashilmay isku day muddo kororsi kadib markii awood ciidan lagu hor istaagay ayaa xubno ku dhow waxa ay sheegeen inuu weli rumaysan yahay inuu awood ciidan wax ku maamuli karo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in dhammaan ciidamada dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan Farmaajo marka laga reebo laba ciidan oo weli taageero u muujinaya, kuwaasi oo kale ah ciidamada Gorgor ee militariga iyo Duufaan oo ka tirsan NISA. Ciidanka Gorgor waa kuwa ay tababareen Turkiga. Si kastaba, ciidankan ayaa la sheegay inay qeyb ka mid ah aysan raacsaneyn Farmaajo, waana qeybtii diiday xilligii muddo kororsiga in ay u dagaalamaan Farmaajo. Ciidanka labaad ee uu Farmaajo isku haleynayo waa ciidanka Duufaan oo ah kuwa tiro ahaan aad u yar. Ciidankan waxay badankooda yihiin kuwa uu qoray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Marka la isku geeyo labada ciidan ayaa kuwa aad u yar marka loo barbardhigo ciidamada kale ee dowladda, waxaana aad u yar awoodda ay xitaa hal maalin oo buuxda ku dagaalami karaan haddii xiisadan ay faraha ka baxdo oo ay dagaal isku rogto. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa rumaysan in laga adkaan karo Farmaajo iyo kooxdiisa iyadoo aan dagaal ka dhicin Muqdisho, taasi oo la sheegay in Farmaajo uu awood doonayo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu saaran yahay maxkamad dadweyne, ma ahan mid la dabooli karo, sida uu sheegay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame oo qoraal ku daawacay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa ka digay wadahadalada laga dhex bilaabay madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida laga soo xigto hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, waanwaanta waxaa ku dhex dhuumanaya dad in ay mowqifkooda caddeeyaan ay shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan. Ma garan qodobada waanwaanta laga helayo, ma cayrinta Fahad, ma cadaalad u raadinta Ikraan, mise gabaadsiinta eedeysanayaasha? Farmaajo ma aha nin tanaasula, waa nin raba inuu adkaado, ayuu yidhi. Waxa uu ku daray, waanwaanta agtiisa waa waqti iibsi, laakiin wuxuu mar walbana helaa qolo iyaga qudhooda waanwaanta gabaad ka dhiganaya oo kaga dhuumanaya in ay mowqifkii dadku ka sugayay caddeeyaan. Ra-iisul Wasaare, yaan lagu hoosaasin hogaaminimadaada, ku soco. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku garab taagan. Maxkamadda dacwadda loo gudbiyana waa inay hore u socodsiiso kiiska, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga ayaa sidoo kale kusoo xiray hadalkiisa: kiiska Ikraan maxkamad dadweyne oo shacabka oo idil indhaha ku hayaan ayuu saaran yahay ee ma ahan mid la dabooli karo. Dadka iyo dalkaba cadaalad ayaa deeqda. Dhawaaqa Warsame ayaa yimid xilli ay daaha gadaashiisa ka socdaan wadaxaajoodyo, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada oo raba in xiisadda si fudud biyo qabow loogu shubo.
Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah Mursal, Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha NISA. Sidaan kasoo xigna ilo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo, waxa ay sheegayaan in la diyaariyey ciidamo badan oo si toosa ugu amar qaata Ra-iisul Wasaare Rooble, kuwaasi oo loogu talagalay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xarunta Golaha Shacabka iyo weliba garoonka Aadan Cadde. Ciidanka ayaa amar buuxda lagu siiyey inaysan jiri karin cid furi karta ama shir ku qaban karta xaruntaasi ilaa amar dambe, iyadoo loo sameeyey talis gaar ah oo arrintaasi qaabilsan. Sidoo kale waxaa iyadana loo sameeyey ciidamo kor kala socda howlaha ka socda Aadan Cadde, gaar ahaan cidda ka baxaysa iyo cidda kasoo degaysa. Mid ka mid ah eedeysanayaasha kiiska Ikraan laguna magacaabo Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu rabay inuu u baxsado dalka dibadiisa, balse markii laga warhelay ayaa warqad amar in la xiro ah kana socota Jenaraal Shuuta la dhigay garoonka, iyadoo la faray inuusan dalka ka dhoofi karin. Isku soo wada duubo, waxaa muuqata Ra-iisul Wasaare Rooble inuu markaan si adag ugu diyaar garoobay kafal celinta ficil walba oo ka yimaada dhinaca madaxweynaha waqtiga ka dhacay ee Farmaajo. Aqoon-yahan si weyn u taageersanaa Farmaajo ayaa la afduubtay. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa waxaa laga afduubtay falanqeeye iyo aqoon-yahan kasoo jeeda Soomaalida Kenya oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kaas oo si weyn u taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab ayaa waxaa la waayay Arbacadii 8-da bishan, siday xaqiijiyeen qoyskiisa, iyagoo ka raadiyey dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaar ah oo xaaladiisa ku saabsan. Rag aan heybtooda la garanayn ayaa Cabdiwahaab waxay ka afduubteen wadada Tarbman ee magaalada Nairobi. Ragga afduubka geystay ayaa la sheegay inay wateen hub iyo gaari. Cabdiwahaab oo da'diisa lagu sheegay 55 sano jir ayaa ka faalloon jiray arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna kasoo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, isagoo faaqidaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida janalka xulashada wararka uu ogaaday, Cabdiwahaab ayaa dhowaan tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna markaasi kadib noqday taageero daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barta uu leeyahay Twitter-ka ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku bedeshay meel lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu sidoo kale taageero weyn u ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gabar la dhalatay Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in lagu guuldaraystay baadigoobka walaalkeed, islamarkaana ay booliiska xaqiijiyeen inuusan ku jirin gacantooda. Xaliimo Maxamed oo ah xaaska Cabdiwahaab ayaa iyadana sheegtay in ninkeeda uusan lahayn cadow gaar ah oo ay uga shakisan yihiin inay afduubteen, waxayna sidoo kale sheegtay inuusan jirin qalad uu ninkeeda sameeyey. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo aan la ogeyn inay afduubteen dambiilayaasha iyo in ay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa shaki ka jira in la khaarijiyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada ugu digay inay ku milmaan siyaasadda. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxuu ciidamada ugu digay inay ku milmaan siyaasadda si aysan ugu lumin waqtiga, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay kulan ka dhacay Gaalkacyo ayaa sheegay in markii hore howlgallada ciidamada ee gobolka Mudug ay ahaayeen kuwo kala dhantaalan, balse ka maamul ahaan ay isbeddel ku sameeyeen. Waxa uu sheegay in hadda ciidamada Puntland ee ka howlgala gobolka Mudug ay yihiin kuwa wada shaqeeya, sidoo kalena looga baahan yahay in tallaabo degdeg ah ka qaadaan dadka falalka amni darrada ka geysanaya deegaanada gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga gobolka Mudug in halkaasi laga sii wado howlgallada lagu sugayo amniga gobolka, waxaana muujiyey in isbeddelka gobolka ka dhacay uu yahay mid si weyn u muuqda, laakiin loo baahan yahay in dowlad iyo shacabba halkaasi laga sii wado halganka oo wadajir loola diriiro argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, waxauna dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeynayay nabadgelyada gobolka Mudug. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuusan marnaba filayn in ammaanka ay Gaalkacyo wax ka bedelaan 120 askari oo Garoowe laga soo diray 2 sano ka hor, halka ay Mudug joogeen 2000 oo askari.
Deni ayaa sheegay in sida Puntland ay usoo afmeertay shabakado Al-Shabaab oo muddo dheer ka jiray magaalada Gaalkacyo in aanay jirin meel Soomaaliya ka mid ah oo sidaasi oo kale usoo afjartay. Bishii Juun ee sanadkan, maamulka Puntland ayaa toogasho ku fuliyey 18 xubnood oo Al-Shabaab, kuwaasi oo tan iyo sanadkii 2008-dii mas-uulka ahaa qaraxyadii iyo dilalkii Gaalkacyo ka dhici jiray. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.